Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii aanu aada ugu mahad celinayno waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Waxaana insha Allah aan diiradda ku saareynaa xaaladaha siyaasadda ee dalka, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusbaa, iyo sidoo kale deegaan doorashadiisa waxyaabihii bal uu ka qabtay iyo khilaafyada ka taagan haddiiba ay jiraan. Arrintaas ayaan diiradda ku saari doonaa. Bal marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdi Cali Xasan. Doctor, soo dhawow xildhibaan.
Waa dhowahay saaxiibkay Faradheere, aad baan sharaf bay ii tahay inaan mar kale ku kulanno waraysi ee kanoo kale aan iskaga xog waraysanayno xaaladda dalka innagoo oo la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed.
Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Ugu horreyn xildhibaane, bal haddii aan wax kaa weydiiyo, bal maanta hadalhaynta ugu badnayd ama waxyaabaha ugu badnaa wuxuu ahaa, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan federaalka, madaxweynaha dowladda federaalkii waxaa la leeyahay waxaa uu socdaa magaalada Hargeysa. Dabcan aynu ognahay Soomaaliya oo kala gooday ama ay Somaliland ay sheegeen inay ka goosteen 1991-kii ka mid ahaanshihii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Bal socdaalka idinku, maadaama dowladdiina aad ka tirsan tahay, bal shacabka Soomaaliyeed socdaalkaasi muhiimadda uu u lahaan doono haddiiba uu tago iyo haddii uunan tegin, maxaa farqiga oo u dhexeeya aad is leedahay?
Ugu horreyn saaxiib, aada u mahadsan tahay. Waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee naga fiirsanaya shaashadda. Anigu waxaan qabaa haddii safarkaasi sida hadda social mediaha unbaa lagu arkayaa, war official ah oo ka soo baxay dowladdeenna ma hayno, laakiin waa yididiilo aad u farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, ha noqdo bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba, in derbi weyn oo la mid ah aan ku tilmaami karo derbigii Berlin ee ka dhisnaa 90-kii buruska lala dhacay, derbigaas oo ahaa mid siyaasadeed ka dhib badan kaa dadku ay inta dhaqaaqaan iska jebin kareen, ayaa kala dhex yaalay Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii safarkaas uu run noqdo, waxaan oran karaa dad badan oo Soomaaliyeed oo derbiga labada dhinac ka taagnaa farxad iyo raynrayn inay labada dhinac uga tallaabi doonaan, ayagoo xor ah, ayagoo ilmeynaya, ayagoo isu hiloobay, ayagoo oo iscafiyey hadday wax kala tirsanayeen, ayagoo oo mustaqbalka quruxda badan. Anugu marar badan baan waxaan idhaahdaa Ilaahay waa noo eexday, waxa uu noogu eexday haddaan Soomaali nahay geyiga aan kaga naallo adduunkan oo bad iyo berri iyo cirba leh. Waxaan leenahay taariikh guun ah oo aada u fac weyn oo aan samaynay waktigii aan midaysnayn, waktigii aan halka qof ahayn, waktigii aan halka mabda' lahayn. Waxyaabaha cajiibka ah oo safarkan oo kale iyo munaasabadiisa looga hadli karo oo aniga aan midnimada Soomaaliyeed aan ka hadlaayo markay jirtay muujinaysa waa jasiiradaha Maldiveska la yidhaahdo, Maldives Island. Soomaalidu ay mid ka ahayd oo aan laga bilaabo qarnigii 10aad ilaa qarnigii 19aad, gumaystuhu markuu noo yimid intii u dhexaysay waa waqtiga.
Soomaalidu taariikhdeeda annagu aynan maanta aqoonin oo aan u eedeynayo Soomaalida oo aan laga helin dad taariikhyahana ah oo taariikhda Soomaalida wax ka qora. Waqtigaas jasiiradaha Maldiva hadda ka hadlayay waxay ahaayeen gobol ka tirsan jamhuuriyaddan Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu ay maamusho, oo markaa uu xukumayay Boqor Cabdicasiis in la yidhaahdo, oo aan filayo ninka degmada Cabdicasiis loogu magac daray inuu yahay. Waxaa caddaymaha ugu waaweyn oo laga helayo oo aan cidina qarin karina waxay tahay Maldives waxay haysteen diinta oo Budaha. Markaan qabsannay oo boqorka uu qabsaday, waxa ugu horeeya oo astaan noqday oo farihii Soomaaliya ka haray waxaa ka mid ahaa boqorkaas oo ahaa waqtigii Cabaasiyiinta dadkii diinta wakiilada uga ahaa geeyadii kala duwan, in uu ahaa ninkii diinta geeyey Islaamka jasiiradahaas Maldives. Waxaa marka midnimada xaggee ka soo gelaysaabaa su-aashu noqon kartaa. Boqorku caasimadiisa Muqdisho ay ahayd, laakiin shiikhii diinta baray reer Maldiva wuxuu ahaa shiikh boqorkaasi uu ka waday magaalada Berbera oo uu uga yeeray magaalada Berbera. Marka waxaa garanaysaa midnimadaas oo Soomaalidu isku xirayd magaalooyinka waaweynaa Zaylac iyo Harar iyo Muqdisho iyo Berbera iyo inay ahayd waqtigii ay Soomaalidu laga yaqaanay ilaa China, ilaa laga yaqaanay Yurub, oo markaa Ingiriis iyo Spanish ay ugu xoog badnaayeen iyo Portugiis. Midnimadaas inay soo celin doonto, in maqaamkii iyo sharaftii Soomaalinimadu soo noqon doonto. Far keliya fool ma dhaqdo, il hadday ku xanuunayso tan kale waa ilmeynaysaa. Anigu waxaan qabaa.
Mahadsan tahay sharaxaadda aad ka bixisay midnimada iyo waxyaabaha ay leedahay, iyo sidoo kale tusaalooyinka aad u soo qaadatay si wadamo kale oo midnimadu waxa ay leedahay iyo dad muddo kale hilowsanaa ama kala maqnaa hadday isku soo laabtaan. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baa bartiisa Facebooka ah waxa uu ku qoray in madaxweyne Farmaajo haddii uu yimaado Hargeysa ay horseedi karto caqabad iyo qalalaasa dambe oo hadda soo kordha. Marka dad badan baa marka waxay leeyihiin u arkaan in safarka madaxweynuhu uu haatay. Talabaad, waxa uu ay qorayaan oo kale in ay reer Somaliland rabaan in keliya raaligelin aan laga siinin hadalkii madaxweynaha maalinkii dhaweyde, balse laga siiyo diyo. Marka madaxweynuhu ma aqoonsigu hadda noo wadaa baa leeyahay. Aragtiyooyinkan marka iska soo horjeeda, markaad adigu tahay xildhibaan federaala, maxaa aada is odhan lahayd dadka labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya wuu la gudboon yahay?
Horta labaan u kala qaadaynaa. Aniga shacabka Soomaaliyeedaan leeyahay, wax Soomaaliya Somaliland la yidhaahdo iyo Soomaalida kilinka shanaad iyo Soomaalida la yidhaahdo ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo xaqi waxay u leeyihiin farxad waxay ku farxi karaan inay helaan. Aniga waxaan aaminsanahay farxaddanadu waxay ku xiran tahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Mar kasta oo diintoodii, dhaqankoodii, aragtidooda isu soo dhawaato, qof walba sharaftiisa iyo qaymkiisa kor u kacaya. Tan ah siyaasiyiintu inay fasiraado kala duwan ka bixin karaan, ama ha ahaadaan kuwa Hargeysa jooga ama siyaasiyiinta ee halkan jooga ha ahaadaan. Anigana waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta. Waxa aan sheegayo Muuse Biixi iyo Farmaajo wixii ay ku wada hadleen ma ahan, laakiin kan siyaasi ahaan, ka shacab ahaan, ka aqoonyan ahaan, aniga waxa ay ii tahay baan ka hadlayaa, oo ah inaysan qallaasa abuuri karin. Madaxweynuhu maalin dhoweyd inta shir uu joogay ayuu cudurdaar ka bixiyey, asagoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed iyo magaca dowladdii Soomaalehna Somaliland ay maxaa la yidhaahdaa ka tirsanayeen magaceeda in lagu dhibaateeyey. Taa waxaan qabaa inay tahay jarjartii ugu horreysay, mana ahan markii koowaad. Madax hore xataa Siyaabo kala duwan ayay isugu dayeen, ama iyadoo shirarka Soomaaliya iyo Somaliland lahaya hala joogo ha uga hadlaan. Tan labaad, in uu meeshaa tago, inay Somaliland shacabkeeda qayb ka mida ay rajeeyaan inuu aqoonsado, wax dembiya maaha. Waa waxyaabaha shacabka calooshooda ka guuxi kara. In annaga inta joogna intooda badan ay jeclaan lahaayeen maalinkuu tago in looga dhawaaqa meesha in Soomaaliya iyo Somaliland warkoodu dhammaaday, waa wax ay jecel yihiin, laakiin midkoodna ma dhici doono, midkoodna ma dhici doono. Laakiin waxay noqon doontaa furihii waddo dheer oo na sugaysa oo la rabo caqabado badan oo jira in lagu xaliyo, wada hadalna u noqon karta markii ugu horreysay oo aan ayadoon maxaa la yidhaahdaa la joogin dal shisheeye inay ishor fadhiisan karaan madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdi Cali Xasan, xildhibaan federaal ah. Bal aynu intaa kaga nimaadno. Markii xildhibaane ololahaagii aada soo gelaysay xildhibaannimo, waxyaabaha aad dadka deegaanka u ballan qaaday maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta markii la gelayo campaign siyaasadeed waxaa la ballan qaadaa cirkii dhulka in isu keenayo. Wax Cabdi Cali gooni ku ah ma ahan. Baahida shacabku ay markaa ku weydiinayaanna cirkii dhulkay u dhexaysaa. Taas unbaa annaguna ka jawaabaynaa. Ma ahan intaas habeen riyooday subaxii lama soo istaagin dayax gacmeedaan kicinaya, laakiin dadkii qaarkoodna rabay inay doortaan, qaarkoodna iga soo horjeeday ee dadka ila tartamayay u ololeynayay, yaa mid walba midna i eedeynayoo lahaa, "Niyahow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ma qaban kartid," ya midna ilahaa, "Niyahow, waxaas iyo waxaas hadaa qabanayso codkayga waa leedahay."
Waan gartay.
Intaba waa ka jawaabayay.
Maxaad ballanqaadka aad samaysay?
Intaba waa ka jawaabayay. Ballanqaadka ugu badan oo dadku ay danaynayaan oo markaa ay ku weydiinayaan ayaa ah dalkan 90% dadka shaqa la'aana haysa, in dhalinyarada shaqa loo abuuro, in nin walba dowladnimada meeshiisa ugu tagto, in nin walba uu helo quutalyoomkiisa, asaga oo ka fakar qaadanaya dowladdii xoogga lahayd ee Soomaaliya soo martay ee dadku intooda badan u shaqayn jireen magaalooyinka dadka jooga, soo ka shidaal qaadanaya, in aan wakiil uga noqdo dowladda ugana keeni doono wixii looga bartay dowladdii 60kii iyo 69kii, 70kii ilaa 90kii jirtay, wixii dowladnimo ay shacabka u haysay inaan u keeni doono waxbarasho leh, caafimaad leh, shaqo abuurid leh, amni leh inaan uga keeni doono. Waana soo ballan qaaday waxaasoo dhan.
Waan gartay. Maxay tahay waxa aad ka qabatay dhinaca shaqa abuurka deegaanka ee adiguba aad horey ugu ballan qaatay dadka deegaanka?
Faradhero, waxaa og tahay anigu hay'ad fulinimaay. Shaqa abuur dalkan waxaa sameeya hay'adda fulinta xukuumadda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay, guddoomiyaha degmada Ceelwaaqna uu ugu hooseeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa shuruucdii u masaabixi lahayd in dadkaa shaqa abuur loo sameeyo yaan ka shaqaynaa. Xaqiiqdii golahan inta hadda aan ku jiray shuruuc badan oo suuro gelinaysa ama abuuraysa rajo in dhallinyarada mustaqbalka Soomaaliya uu hagaagsanaado ayaan baarlamaanka marinay, oo aan ka mid ahaa odayaashii ololaha xooggale u galay, dibeedyadana doodaha ee golaha shacabka ee looga hadlaayana si macquul ah oo muujinaya marar walba isku xirnaanta sharcigan iyo dhallinyarada waxa uu u yahay, iyo isku xirnaanta sharcigan iyo khatarta uu u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo degmadeeda Ceelwaaq ka bilaabanaysay ilaa Looyacado oo dhinaca kale iyo Raskamboni oo ah labada xuduudood. Wax badanaan ka qabanay oo guud ahaan golahana ha ahaato, anigana kaalintii iga aadanayd waa ka qabtay.
Waan gartay. Golaha waxaad ka qabatay gudihiisa iyo hadaljeednida ku saabsan in wax laga qabto waa mid dhankaaga iyo shaqadaada la xidhiidha, balse su'aalaha annagu waxay ku wajahan yihiin aan ku weydiinayo, xildhibaane, deegaanka degmada Ceelwaaq male jidad rasmiya oo hadda Oo dadka macni deegaanka degmadii gaadiidka tegaya ee raashinkii u geynaya meelay maraan ma haystaan. Sidoo kale airport hadda oo laga aasaasay baa jira. Waayahay, intaad adigu weli deegaankii lagaa soo doortay aad tagtay, ma la kulantay dadkii deegaanka, mana ka dhegaysatay warbixinada iyo waxa ay tabanayaan, taasoo aad dowladda federaalka u soo gudbisay in wax laga qabto?
Ha.
Bal ma ii sheeg waxa la qabo, waxaad ka qabatay.
Ha, waa tagnay 2018-kii Octoobara iigu dambeysay. Markaasna waxaan u tagnay waxay ahayd sahan amni. Amni xumo xoog laha ka jirtay. Shabaab baa inta weeraray saldhiggii booliskana gubay, magaaladana khalkhal geliyey. Kadib qiimeynaan u tagnay, waa soo wareysanay maamulkii iyo ciidankii meesha joogay. Waxaa ka soo baxday waxyaabihii markaa aan geynay, waxaa ka mid ahaa baahida ciidanka oo ay noo sheegayeen. Tan xukuumadda iyo maxaa la yidhaahdaa kormeerkeeda waxaan muujinay wasiirka gaashaandhig, waxaan u yeernay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, wasaarada badanaa u yeernay.
Waan gartay xildhibaana, aad baad mahadsan tahay.
May, hal midaa ii dhiman oo meesha ay u dhimanaysa oo doorashada iyaa ka hadlaysay. Ayadana sharcigii doorashada annaga golaha shacabka waa ka shaqaynay. Xukuumaddii dowladdu waxay lahaayeen iyo beesha caalamka oo beesha lixaad oo dhulka nala haysata, doorasho qof iyo codaa dalkan u socdaa, sharci 100 sano anfici doona dalkan, qof iyo cod ah waa ansixin. Aqalka saraan u gudbinay, asna waa soo ansixiyey, waa noo imaan doonaa. Waxaan u malaynayaa xataa inaan wax ka fiirin doona ma u malaynaya, sidiisaan ku gudbin doonaa.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay.
Marka annaga kaalintanadii marka dhaliisha mid oo sal iyo raadle ma ahan, waa qabanay waajibaadkanagii.
Waan gartay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Bal dadka Soomaaliyeed horta u sheeg, xildhibaan federaalaa tahay, guddiga aad ka tirsan tahay.
Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga bey'adda iyo khayraadka. Waxaan kaloo madax ka ahay guddi oo la yidhaahdo sugidda cuntada iyo maxaa la yidhahdaa nafaqa darrada, oo aan madax ka ahay baarlamaanka Bariga Africa oo ka kooban 11 dal.
Waan gartay. Shirarkaas aad ka qayb gasho ee Africa ee inta badan aad sheegayso arrinta nafaqa darrada adduunka iyo tan Africa labadaba aad uga qayb gasho, waxyaabaha aad halkaa kala soo kulanto ama aad warbixinada aad halkaa ka soo qaadaan, xaggee aad wax kaga qabataan guddigiina haddaad tihiin?
Ugu horeyn haddaan ayada xoogaa warbixin aan kaa siiyaa dabcan u baahan tahay. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo yoolalka horumarka waara oo adduunku isku raacay, ilaa 17 waaye, 2030-ka in intooda badan ama la soo afjari doono ama wax badan laga qaban doono. Yoolalkaas qodobka labaad ayaa wuxuu yahay, kan koowaad waa la dagaalanka faqriga, kan labaad waa la dagaalanka gaajada iyo nafaqa darrada. Dabcan guddiga aan hadda madaxda ka ahay sugidda cunnada waxaa loola jeedaa la dagaalanka cunno yarida iyo ciribtirka gaajada iyo nafaqa darrada. Waxaan ka qabanaa marka hore, waxaan kaga dayanaynaa wadamadii nagaga horreeyey oo Yurub iyo waqooyiga Maraykanka iyo Latin America, oo daladani ay muddo badan ka jirtay dhowr iyo toban sano Latin America, oo suuro gashay markii daladan ay sameeyeen in ay wax badan ka bedeleen gaajadii ka jirtay iyo cunayaradii ka jirtay iyo nafaqa darradii ka jirtay dalalkooda, inay heleen qaab ay u xakameeyaan. Wixii khibrad oo halkaa aan ka soo qaadanay, waxaa jira qaab loola dagaalamo waddan walba. Waa soo rarnay, Soomaaliyaan keennay. Shaqada ugu horeysa oo aan qabanaa waxay tahay inaan guddi la mid ah dalka ka abuurno, guddi la yidhaahdo la dagaalanka gaajada, cunayarida iyo nafaqa darrada, oo baarlamaano xubno baarlamaanku ay xubno ka yihiin, madaxna ay doorteen, inaan halkan ka samayno. Shaqadiisu maxay noqon doontaa? Shaqadiisu waxay noqon doontaa in la soo saara shuruuc muujinaysa.
Ma waxay hadda noqon doontaa mise waxay ahayd weeyaan? Ma guddi hadda cusub oo hadda aad samayseen oo la sameeyey baad hadda oo saad sheegtay ba adu madax ka tahay, mise waa guddi samaysnaayo Waxqabadkiisii aad nooga warramaysaa, annaguna aanu wax kaa weydiinayno.
Ha, guddiga samaysnaa waa dalal kaleu ka samaysnaa. Afrika waa ku cusub yahay, saan haddaba kuu sheegayo. Markii ugu horreysoo la sameeya aniga madaxa aan ka ahay 11 dal xildhibaanadooda.
Waan gartay. Guddigu marka magacuyaal baa mise waa guddi waxqabada oo waxqabad aad tangible ama la taaban karo oo aad odhan karto waxaas iyo waxaas ayaan bulshada Soomaaliyeed ee guddigan aan madaxda ka nahay uu matalo aanu qabanin?
Kan gudaha oo Ha.
Waxa aad qabateen horta noo sheeg.
Horta mogtahay in wax la qabto saddex waxaa loo baahan yahay: ciddii wax qaban lahayd oo dad ah, ya aaladdii wax lagu qaban lahaa oo marna qalab ah, marna fakar iyo siyaasad iyo caqli ah, marna shuruuc, ya iyo ciddii loo qaban lahaa. Waa qabanay. Waxaan qabanay ugu horreyn ciddii waxaan horta ka shaqayn lahayd aan abaabulnay, saan kuu sheegay, oo aan dhisnay. Labo, wax aan dalkan 70kii sano lasoo dhaafay aan la qabanaan qaban. Markii ugu horreysay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku darnay 3% in loo jiheeyo nafaqa darrada. Madax la yidhaahdo la dagaalanka nafaqa darrada. Nafaqa darrada markaan ka hadlayna waxay taabanaysaa hooyada iyo dhallaankeeda.
Iyo dhallaanka.
Yah, in 3% miisaaniyadda loo jiheeyo, waana waxyaabahan kuu sheegayay oo yoolalka ka mid ah in dalkan 2030ka wadamada caalamka waxa laga baabi'inaya dalkan. Shaqadaasaan qabanay. Miisaaniyadda sanadkan 3% waxaan ku darnay in dhallaanka iyo hooyooyinka wax looga qabto. Dadkaas oo annagu aan nahay oo is abaabulay oo ololeeyayaan qabtay, saasaa wax loo qabanaya. Tan kale, 2%na miisaaniyadda waxaan ku darnay in lagula dagaalamo gaajada iyo cunno yarida. Waa laba wax oo dalal badan oo Afrikaana 11kan hadda aan ka tirsannahay aan aynan weli qaban. Ya annagu wixii aan ka soo baranay Latin America iyo Yurub dalkii ugu horreeyo fuliyaan Soomaaliya.
Waayahay xildhibaane, waxaad sheegtay in guddigan aad adigu madax ka tahay ay shaqadiisu tahay ka hortagga gaajada iyo faqriga.
Ha.
Waayahay, waxaa jira guddiyada noocan oo kale ah hay'adaha caalamiga ee deeq bixiyaashu inay lacaga idinku deeqaan si dalkan Soomaaliyana waa dal dabcan faqri iyo gaajo ka jirto. Marka weli wax deeqoo idin soo gaaray ma jiraan horta?
Faradheer meesha ku saxaya, guddigaynu waa guddi xildhibaano, guddi xildhibaano parliamentary ah wey. Guddiga xildhibaanadu shaqo fulin ma qabtaan, marna yaysaga kaa qasmi. Shaqo fulin markaan leeyahay, xataa deeq haddii aan inta garaacno deeqda lasoo ogolaado, cidda raashinka qaybisa annaga ma aha, cidda raashinka maamusha ma ahan. Waxaa jirta wasaaradda yidhaahdo maareynta masiibooyinka iyo la dagaalanka.
Macni shaqadiinu waxaad ku qabateen ama hadalla aad baaqyo aad dirteen oo ku yimid oo sideedii loo fuliyey oo idinkuna korjoogteen aad ka ahaydeen ma jiraan?
Ha, fatahaadihiia ka mid ah sidii hadda loola dagaalamayo. Cod weynaan ku lahayn, keliya halkaan ma ahan, European Unionka oo lacagaha bixiya, Maraykanka oo lacagaha bixiya. Annagu waxaan leenahay cod dalkana ah, dalladda ka jirta Soomaaliya iyo dalladda ka jirta Bariga Afrikaba. Fatahaaduhu Soomaaliya keliya ma saameynin, Kenya ka dhaceen, Ethiopia ka dhaceen, maxaa la yidhaahdaa, wadamo badan, Sudan, South Sudan ay ka dhaceen. Geerida dadka ku dhintay aaday u tira badan. Annaga hadda Kenya naga dhimasho badnayd, ma garatay, laakiin annaga dadka barakacaa ka tira badnayd. Waxaasoo dhan codkanaga yaan gaarsiinaynay. Deeqbixiyaasha warbixinay rabaan, hay'adaha dabcan ka shaqeeyana xog aruurinta laftirkeeda, laakiin xogtaa markay timaado annaga waxaan leenahay awood aan isticmaalno oo aan ku soo jeedino deeqbixiyaasha iyo cidda ka shaqaysaba, maadaama aan haysana awooddii shacabka oo parliamentary aan nahay. Taasna waxay suuro gelisay in hay'adaha FAO, WFP, UNICEF shaqooyinkii laga qabtay hadda fatahaadaha iyo inay ay qaybtooda ka qaataan. Keliya maahan, iyo shacabka Soomaaliyeed laftirkooda baaqaqii la diraayay aan wax ka diraynay oo aa ogtahay shacab Soomaaliyeed oo tiro badan isu soo gurmadaan.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Bal aynu ku soo laabanno gobolkii Gedo iyo xiisadda siyaasadeed iyo arrimihii ugu dambeeyey ka taagnaa. Haddii aan wax kaa weydiino, Ciidamadan dowladda federaalku ay sheegtay ee ah in ay waraysi uu bixiyey madaxweynuhu, waxa uu sheegay in xuduudaha lagu sugayo, balse Jubbaland waxay sheegaysaa in iyada lagu soo duulay oo ay Kismaayo iyo halkaa maaragtay dagaal, oo aad ogtahayna xiriirka federaalka iyo Jubbaland ayna wanaagsanayn. Dabcanna waa mas'uuliyad adiga wax kaa taabanaysa maadaama oo tahay xildhibaan laga soo doorto gobolka Gedo. Bal arrintaad shacabka Soomaaliyeed maxaa bal aragtidaada ku aadan dhinacaas?
Iyo horena waa uga hadalnay. Horta mid in shacabka uu fahmaa la rabaa iyo cid kastoo siyaasi ah oo moogtahay inay fahmto. Dastuurka kumeelgaarka hadda aan leenahay, federalismka marka laga hadlayo, hal meeluu kaga qeexan yahay, qodobka 111aad xarafka ja inuu yahaa umalaynaya, waa qodobka ka hadlaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta. Ya guddigaas oo shaqadiisu tahay inuu federalismka ka shaqeeyo, oo ilaa iyo haddana aan oran karo waa guddiga keliya oo shaqadaas aan waxba ka bilaabin. Xuduudaha laga hadlayana ay inta badan ahaayeen, maadaama dalku federalism uu qaatay, doorashooyin iyo la galayo, xuduudaha ama deegaan doorashada ha noqdaan ama xuduudaha ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka samaysmay.
Waan gartay, laakiin xildhibaane, guddiga waxaa tiri wax shaqadoodii ay qabteen ma jiraan wax guddiga madaxa
Federalism maya, waxaan rabaa inaan kuu qeexo. Maya, guddiga leen qeexaya iyo shaqada. Waxaan rabaa mogta qofki inuu fahmo horta haykalka dowladnimada.
Si wanaagsan.
Taasaa waxay keentay guddigaas marka wuxuu leeyahay qodobkaas dowladdu guddigaas waxa uu ka shaqaynaya federaalka Soomaaliya ay qaadatayna waa federaal xooggan. Halkaa markaan dhigno Federaalka Soomaaliya ay qaadatay waa federaal xooggan markaan idhaahno, maxaa loola jeedaa? Adduunka federaalku, Switzerland waa federaal, ma federaal xooggana mise mid waa laciif ah? Doodeed inaan bilownaa la rabaa. Federaalku Maraykanku ma xooguma wuxuu ku xiran yahay awoodda dowladda mise wuxuu ku xiran yahay inta awoodda ee hoos loo dhigo? Haddaa fiiriso Switzerland federalismka ka jira, degmada yaa awood waxay leedahay wax walba ay ku fushato.
Xildhibaan Cabdi Cali, iga raali noqo, su'aashaydii u dhaadhac ee ah ciidamadan dowladdu ay geysay. Inagu federaal hadda kamaynaan hadlayna. Ciidamadan dowladda federaalku ay tiri ee xuduudahan ku sugaynaa, Jubbalandna ay leedahay waa dagaal nagula soo qaadayo. Adiguna xildhibaan gobolka Gedo aad tahay, gobolka Gedo laba maamul baa ku ka kala jira, midna Jubbaland buu hoos tagaa, midna wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaanu hoos tagnaa, halka labada maamulba markii horeba ay ahaayeen kuwa Jubbaland ah. Xiisadan arrintana la rabaa inaad diiradda saarto.
Waa kugu khilaafsanahay. Horta ma jiro gobolka intaan ogahay ma jiro laba maamul oo iskhilaafsan oo ka soo horjeeda. Waxaa jira midii hadda aa iga joojisay oon kuu fasirayay, dowladdu waa laba heer oo kala duwanay leedahay. Midna ma qarsoono oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka hay'addeeda fulinta inaysan siyaasiyan isku fiicnayn wax qarsoon maaha, wax shacabka Soomaaliyeed hadda loo sheegayo oo ani iiga baahan maaha. Gabadha joogta baadiyaha ka warhaysa. Taa aniga boos igama banaano, hadda kama hadlayo.
Waa kaaga bannaan yahay oo inaad isna macni
I weydii hadda su'aasha waxa iga rabta iga weydii. Waa inay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u wada shaqaynayaan, waa wax cad, ma garat? Aniga marka midda iga qusaysaa waxay tahay gobolka waa deegaan doorashadeyda, soo maha? Waa taan hadda ka hadlaynay laba maam
wax solution ama xal ah oo kale oo in ciidamo.
waa ka hadalnay. Solutionka wuxuu ku jiraa hay'adda fulinta oo dowladdan oo ficilka waxa samaynaya ah. Wasiirka gaashaandhigga inuu inta baxo magaaladeeda Ceel Waaq tago oo maanta ciidan geeyo ma ka hor istaagi karo. Anigu ma ihi hay'ad fulin. Waxa keliya oo ka hor istaagi kara hay'adda fulinta asaga waxa uu shaqo wadaag ay leeyihiin guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, ma garat? Guddoomiyaha degmada Ceelwaaqa ka hor istaagi kara ama soo dhoweyn kara. Anigu waxa keliya oo aan ku yeelan kara waxaa waaye inaan haddii shacabka degmada Ceelwaaq ay mudaaharaadaan oo yidhaahdaan, tusaale, nooma imaan karo wasiirka difaaca meesha, aniga waxaa iiga bannaan role, waayo shaqada la ii doortaa waxay tahay inaan shacabkaygana ku matalo dowladda federaalka oo centralka halkan oo dhexe. Dowladda dhexena waxaan xildhibaan qaran u ahay oo kitaabka u maray wixii dowladnimada ee ay rabto inay gaarsiiso heerka deegaankayga Inaan wakiil uga noqon karo, uga hormari karo oo ka nabadoonayn karo oo aan soo dhoweyn karo. Laakiin meesha aad dareemayso oo wax ka maqan yihiina waxay tahay, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowlad goboleedka Jubbaland ha ahaato, midkoodna marka uu shaqo u aadayo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayida Ceelwaaq tegey, inta taleefon ii soo diray "Ceelwaaqaan u socdaaye xildhibaanoo ogow" ima dhih, ma garat? Marka ra-iisul wasaaruhu uu inta diyaarad qaato Ceelwaaq aadayo, sidoo kale waxaa macquula inuusan taleefon ii soo dirin "Cabdi Calow, deegaankaagaa u socdaaye ogow." Labadaba marka igama banaana boos inaa idhaahdo "Adoon isoo marin ma tegi kartid", ma garat? Boosa igama banaana. Laakiin haddii caqabad iyo cabasho ay ka timaado deegaankayga Ceelwaaq oo uu yidhaahdo "Ma doonayno hebel, ma noo imaanayo, fidnu wadaa, dhibaatuu wadaa", ama waa inaan u sharaxi karaa oo dowladda ee dhibaato inaysan wadin oo anigu aan ayaga ka xigsadaa dowladda oo dowladdu ay siisaa fursadda xukuumaddu, ama inaan ayaga inta la safto idhaahdo "Dowladda warjooga, waa ka saxsantihiin."
Waan gartay. Idinka xildhibaanadiina gobolka Gedo ee heer federaal intaad isku timaadeen, Jubbalandna ma la hadasheen, dowladda dhexana ma la hadasheen, ma isku daydeen in arrintan aad xallisaan oo xal siyaasadeed laga gaadho, waxyaabaha idinka shaqadiina ay tahayna ay ka mid tahay?
Ha, qaybta siyaasadda waxaan ku caddaynayaa in xukuumadda wasiirada ee arrintan ay qusayso aan kala hadalnay sidii caqabadaha shacabku ay ka sheeganayaan, mararka qaarkood dowladda dhexe iyo dowladda federaalka isfaam la'aantooda dhibaatada ay u geysan karto inaan kala hadalnay. Waa ku qiraya, waa wax qarsoonna maaha, qaarna meediiba ku jiraan. Tan kale, dowlad goboleedka ee Jubbaland madaxdeeda oo madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa Maxamuud Sayid oo deegaanka ah, inaan ayagana kala hadalnay oo aan isku daynay soo jiidjiidkan wixii aan dhibaato u geysanaynin deegaanka inaan kala hadalnay, ayadana waa xaqiijinaya.
Waan gartay. Dadka gobolka Gedo ku dhaqan waxay ka cawdaan in diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan oo ay dhibaato gaarsiiyaan. Arrintaa wax qarsoonna maaha, xildhibaane, markaynu arrintaa iyadana ma kala hadasheen dowladda Kenya iyo dowladda federaalka ama ra'iisul wasaaraha?
Sax wey, sax wey.
Ma la wadaagteen oo maxaad wax ka qabateen dhibaatadan aan ahayn markii ugu horreysay ee inta badan kusoo laalaabata dadka gobolka Gedo ku dhaqan?
Waxaan ku xaqiijinayaa diyaaradahaas dadkii ku dhintay shakhsiyan ay taabteen, dad faamiligayga hoose ah yaa ku dhintay oo diyaaradaha ay duqeeyeen. Marka si aan uga aamusno oo aanaa uga hadlin maba dhici karin. Mawduuca dhowr jeer, dhowr kal maxaa la yidhaha fadhi oo baarlamaan, kal fadhi oo baarlamaanka uu leeyahay yaan keennay oon uga doodnay, oo marar badan xataa aan codsanay wasiirka arrimaha dibadda in la keeno, ra-iisul wasaaruhu laftirkiisu yimaado, arrintan wax laga qabto. Guddaa loo saaray, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankan iyo kii horeba, xataa xuduudahan tagnay oo xildhibaano aan ka mid ahay Beled Xaawo iyo problemadii ka jiray, baarlamaankanna waa la tegey, kii ka horreeyna waa la tegey. Laakiin mar walba waxaa ogaataa annaga xildhibaano ahaan awooddanada iyo waxay ku kooban tahay inaan saa sheegaysa ka damqanno, inaan wasiirada baarlamaanka ugu yeerno, ku canaanano oo nidhaahno waxa waa in wax laga qabtaa. Fulinteeda hadduu fulin waayo 6 bilood kadib haddana u yeeri karnaa, intaana waa samayn.
Jawaabaha aad kala kulanteen marka maxay yihiin markii aad wax ka weydiiseen xukuumad golaha fulinta?
Waxaan xasuustaa ra-iisul wasaare Cawad oo kale mar u yimid, waxa uu sheegay waxay ahayd in uu yidhi warqadan waxaan u qornay wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirkeeda, caqabad baahida iyo dhibka iyo maxaa la yidhaahdaa dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha hantiyadoo soo gaaray deegaankan, hantidii ku taalay dadkii ku taalayna waa u gudbinay, waktina waa halina siiyo, waa ka soo jawaabaynaa. Ilaa haddana wax soo noqda ma hayno.
Waan gartay, xildhibaane. Ugu dambeyn, dalku doorashuu galayaa, xildhibaan federaalaa tahay, ma isleedahay mar kale wallaahi deegaankaagii haddii aad dadkii deegaankaaga haddaad hortegi lahayd mar labaad way ku dooran lahayd?
Horta haddaa su-aashaa weydiiso, nin kastoo siyaasi ahaa buu ku leeyahay.
Waan gartay.
Ya, laakiin xoogaa inaan ka duwanaada isku dayaya. Xaaladda hadda doorasho, waxaan jeclaan lahaa dalkan horta qof iyo cod doorashaa inay ka dhacdo. Anigana cabiray ii noqon lahayd. Qofka xildhibaanka mar badana waxaa la isweydiiyaa see loola xisaabtamaa. Ya, maalinkii lasoo doorto uu soo baxaa, Xamar uu yimaadaa, qaarkood waxaaba laga yaabaa deegaankii iyo dadkii doortay inaysan dib dambaba isu arkin. Adduunka marka meesha xildhibaanka lagula xisaabtamo waa codka doorashada. Ma hubo, ma dhahayo hadda Cabdi Cali hadduu tago deegaan doorashadiisii Waa lasoo dooranaya, dadka waa kuu sabcinaya.
Laakiin musharax ma tahay? Musharax ma tahay?
Ma dhahayo. Haddii damacaas oo uu weli go'aan kama gaarin, haddii damaca uu noqdo mid igu sii jira, waqtigeeda markii la gaaro waa hortagi doona.
Musharax ma tahay?
Aniga ayaga waxna kala qarin doona ma lahan oo derbinamo kala dhexayn doono.
Waan gartay.
Ayagay noqon doonaan cidda aan u doonanayo codka oo aan hor fadhiisan doono.
Cabdi Cali, su-aal aada u muhiimaan ku weydiinayaa. Dabcan waxaad dhowr jeer ku soo celcelisay dalkan in doorasho cod iyo qof ay ka dhacayso. Xildhibaan federaalaa tahay, xaaladda amni ee dalka waad u jeedaa. U diyaargarow aan hadda inoo muuqdana uma jeedno. Systemka cod iyo qofna waa iska garanaysaayoo nin dalal doorasho ka dhici jiray wax ku soo bartay baa tahay kuna soo noolaa. Bal sidee baad is leedahay doorasho cod iyo qofa waa u dhici kartaa?
Horta waa runta. Anigu waxaaba ka mid ahay baarlamaanka hadda markii doodu socotay kooxda leh doorasho qof iyo coda 2020 21 ma dhici karto fakarkay. Laakiin annaga qaybtii nagaga aadanaad sharcigay ahayd. Qolaa leh waa dhacaysaa, annagaana qabanayno. Doorashada cidda qabanaysa waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Xaliimo Yarey ilaa hadday jidadka la taagan tahay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan, waa macquul inay doorasho qof iyo cod dhacdo. Anugu dadkii ugu badnaa ee baarlamaanka dooda markay ka socotay su'aalaha adag weydiinayaan ka mid ahaa, waayo shaki weynaan ka qaba in 2020-ka December la isiin doono fursad aan ku hortago dadka reer Ceelwaaq oo doorasho halkaa laga abaabuli doono. Waa jeclaan lahaa, wataan kuu sheegaya, doorasho dadban marna ma soo dhaweynayo.
Waan gartay. Doorasho dadban iyadoo ay ahayd tii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeysay baa hadda waktigan hadda tusaale aan ku jiro oo kale wax badan ay diyaarsanaayeen. Iyadoo doorasho dadban ay tahay oo dee iskaba fududa, doorasho cod iyo qof aan hadda loo diyaar garoobin, xukuumadda iyo golaha sharci dejintu ma lays odhan karaa waxay u socdaan inay wax ku darsadaan?
Horta mid ha isku kaaya qabanin, laba hay-adood wada socda ma nihin, isku shaqana ma nihin. Ayagu waa hay-adda fulinta cidda leh doorasho qof iyo cod waa qabsoomaysaa, waana cidda lacagta haysata, siyaasaddii ay ku qabsoomaysa haysata, ciddii naga caawinaysa, cidda wadahadal kale leh oo miiska la fadhiisanaysa waa ayaga. Waa naga xoogaalsan yihin. Anigii adiga bannaankaan ka fadhinaa, waxaan arkaynaa weli in checkpoint meeshaan yaallo, caqabad ay ka jirto Bu'aale inaan la tegi karin, waxyaabahaas aan yaadi arkaynaa. Laakiin ayagu waxaa arkayaan muraayadda gadaasheeda, waayo lacagtii haystaan, qalabkii haystaan, ilaa hadda waxay noo sheegayaan waa qabanaynaa. Aniga adiga laakiin shaki waxaa nugu jiro hadda isla fahmaynaa su-aalahaaga saa ii weydiinayso iyo fakarkaygii aan qabay marka aan ku waran in shaki nagu jiro. Marka waxba yaanaan ka hor dhicin. Annaga baarlamaanka waxaa noo go'an Abril meeshii loo gaaro, bisha afraad markii la gaaro, inaan guddiga Xaliimo Yarey iyo u yeerno, ciddii kaloo ay qusayso u yeerno, aan idhaahno bal noo sheegay marka see ku qabsoomaysaa. Hadda sharca aad shalay nagu haysateen waa idin hirgelina sharcigii, madaxweynuhu waa saxiixay, wasiirkii arrimaha gudaha oo shaqadaa lahaa gacantaa loo geliyey, adigii iyo wasiirkii waa is aragteen. Haye, hadda warbixinna siiya, doorasho ma la qaban karaa mise ma la qaban karaa?
Waan gartay. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Cali ow, bal maxaa fariina ama tala ah oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ina daawanaya ugu dambeyn aada la wadaagi lahayd?
Ugu horreyn horta waxaan leeyahay Ilaahay runaa ka dhigo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aan aragno isagoo Hargeysa ka degay. Aniga.
Arrin oo maybe laablakaci gelisay noqotay. Inta aan joogo oo siyaasadda ku jira inay dhici doonto ilama ahayn in ay Hargeysa iyo Muqdisho isku soo noqon doonaan. Ilaahay hana tuso. Ani arrintaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuweena Xamar iyo caasimadda Xamar looga taliyo, waxaan leeyahay soo dhoweeya. Qolada Hargeysana waxaan ka rajaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale inay Soomaalaan wada nahay, isma diidanin. Habeenkii baan iswacnaa, maalinkii baan iswacnaa, Hargeysa joog ama Berbere joog ama Sanaag joog. Laakiin haddana siyaasiyiinteenna xaydaabka aan ku jirno, marka aan shacabka la hadlayno luqadeenna waa ka duwan tahay. Laakiin xaqiiqda inaan anagu naftirkanaga xiriir leenaho, wada sheekaysano oo kafee wada cabno oo taleefano isu dirno, markaan aan meelaha isugu nimaadnana aan saaxiibo dhownahay waa ognahay. Bal fursaddan yay naga lumin. Saaxiibadeyda oo dee Hargeysa jooga ama golaha shacab ku jira ama xukuumadda ku jira ama ganacsatada ana baaqaasaan u dirayaa. Wax aan laga xaaltami karin ma laha. Ha lala qaado madaxweynaha magaca dowladeed arrintaa uu ku geystay ee ahayd raaligelinta wixii ka soo gaaray rajiimkii u dambeeyey ee annagu gacanteena aan ku burburino, shacabka Soomaaliyeed inta ka adkaaday uu burburiyey asagii laftirkiisii, kadibna aan isku dhibaataynay. Cid kastoo ku fadhiisatay tahay inay raaligelinta bixiso oo magaceedii qaadato. Anigu aan xildhibaan ka mid ahay, wixii lagu xukuma aan qayb ka noqonayo, taariikhda waqtigaa xukunkeeda uu dhaco aan qayb ka noqonayno, aan ka wada shaqayno sidii loo soo afjari lahaa. Haddii ay jiraan waxyaabo lagama maarmaan u ah in laisku soo noqdo oo Hargeyso ay shuruudo u tahay, waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo ragaan ka mid ahay golaha shacabka inaan kala shaqayn doono. Waxay doonta ha noqoto, ma rabo inaan aniga wax aan jirin aan halkan ka sheego laablakaca. Si kastoo uu shacabka Hargeysa caasimaddu ay u tahay ay ku qancayaan oo walaaltinimadeenna aan kala goynayn oo quwadeennii xoogga lahayd gumaysuhu uu wiiqay aan soo ceshan karno in ay nala qaadaan.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aan uga hadlaynay xaaladaha dalka Soomaaliya. Uu marti noogu ahaa Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo Xildhibaan Cabdi Cali iyo bahda Somnews TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.